Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo uu weheliyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf ayaa waxay maanta si rasmiya u qarameeyeen qaar ka mid a ciidamada madaniga ah ee ku sugan jiidaha gobolka Sool. Munaasabadaasi oo ka dhacday magaalada Caynaba, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Xirsigaani Stadium oo ku yaala magaalada Caynaba, boqorka Geeska Afrika Boqor Cismaan Maxamuud oo Buurmadow, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf.
Ma dhib yarayn boqor, laakiin duruuf baa keentay. Alxamdulilah, maanta haddaynu dowladnimo iyo ummadnimo aan nidhi duruufta aan ka baxno oo aan ciidankii qaranka ku wareejino oo aan ciidan keliya samaysannona, Ilaahay mahaddi wey, waan Ilaahay mahadnaqnaa. Maanta xafladda halkani laba qiimay leedahay. Mid waa taa qaramaynta ciidanka, midina waxa weeye way ka qiimo badan tahay oo boqorkan gaar ahaan ugu soo xasuusinayaa uguna mahadnaqayaa. Waxay khusaysaa nabadaynta Ceel Afweyn. Jasaaka Allah khayr, boqor. Labadii dhibaato, tii qaranka ciidamada qaramaynta oo dhib yari way iska dhammaan doontaa haddii Alla yidhaaho. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhibaatadii Ceel Afweyn oo ay ku salaysnayd dad wada dhashay oo magac gaara la baxay oo la odhan jiray Habar Lamaan la odhan jiray, oo dhibaato yari dhex martay oo aan mas-uuliyaddeedana ay qaadanayaan inay wanaajiyaan bay ahayd dhaqanka madax dhaqameedka iyo cid kastoo markaa joogtay, laakiin wax walba qadar bay ku dhacday. Intii dhimatayna ku dhimatay rabshadahaana Allah u naxariisto. Maanta boqor, ciidanka qaramaysay ee adi weliba baxo iyo ciidankii shalay aan qaramaynay ee Idrays, waxa weeyaan labadaa ciidan qiimo weyn bay Somaliland ugu fadhiyaan. In la qarameeyo qiimo weyn bay Somaliland ugu fadhiyaan. Waxaan rajaynaynaa inta ka dhimanna, boqor, adiga iyo Idriisba inaad dhammaystirtaan oo guddidaa joogteen nabadaynta iyo annaga idinla joognaba inaynu ka wada qayb qaadanno ood weliba nagu ixtiraamtaan, ummadda Somaliland ku ixtiraamtaan, dowladda Somaliland ku ixtiraamtaan, nabaddii halkii lagu soo celiyay haddii Alla yidhaa oo aanay dhibaato dambe u dhicin baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Kugu dhimay oo kaa dhimay ilaah kale lagama faa'idin, boqore. Marka waxaan rajaynaynaa in ciidamadaasina halka ay ku dhammaadaan, inta ku shaqaynta ku nool labada gobollada barigana, gaar ahaan degmada Ceelafweyna, nabadda laka wada shaqayno. Dowlad ahaana waan kala shaqaynanaa, waxba akran mayno. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.
Dhammaantiin waxaan ku soo dhaweynayaa degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar oo maanta ay nooga furmayso dufcaddii koowaad ee qaramaynta ciidanka madaniga ah. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Intaa markaan ka tago, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa maanta aqalka ugu diyaara saddex beelood oo la wareejinaya ciidankoodii madaniga ahaa: beesha Cumar Jibriil oo ka kala socota Gobley iyo Balle Cumar oo kala laba dhisti ka kala socota, iyo beesha Boho iyo beesha Beelo Faarax iyo halka jooga. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa kuugu diyaara saddex ardaa oo reer Caynaba xaruntooda ay tahay Sanaag iyo Saraar ay tahay, oo halkan kugu diyaara ciidamadoodii madaniga ahaa inay kugu soo dhoweeyaan si aad u qaramayso, innagoo kaaga mahad celinayna, kaaga mahadnaqayna hawsha aad soo fulisay ee gobolkaa Sanaag aad ka soo fulisay, kuna soo dhammaatay nabadaynta iyo ciidamada qarameyntooda ku soo dhammaatay, iyadoo ay noo tahay farxad iyo ammaan xilka aad soo gudateen ee qarannimo.
Runtii farxad weyn bay noo tahay, mudane madaxweyne, maanta inaannu halkan kugu wareejinno oo kaga daba nimaadno oo kaga soo shaqayno oo soo bislayno dafcaddii u dambeysay ee gobolka Sanaag ee ciidamada madaniga ah ee ah ciidankii beesha Boho Faarax. Sidaana gobolkii Sanaag ciidankiisii madaniga ahaa Uu dhammaantuu ciidan qaran u noqday. Ka degmee Ceelafweyn ahaana annaga ahmiyad gaara ay qaramayntu noogu leedahay.
Qalaalaasiyo foodo iyo qabiilooyin hubaysan iyo qaylo aan mar damaynin dalkaan qaadi karaynin. Quwaddoo la mideeyo yaa quruxdeennii ku jirtaa.
Maanta aniga farxad weyn bay ii tahay. Halkan waxaa ciidanka lagu wareejinayaa ee ka kooban Baha Faarax iyo Cali Faarax iyo Cumar Jibriil. Farxad weyn bay ii tahay wadaagga ay wadaageenoo waa hooyada iyo aabbahay.
Ciidankani maaha, waa ciidan kii dagaalami jiray weeyaan, waa ciidankii marawada iyo jiidaha, waa ciidankii ka dagaalamay ilaa iyo Shangeed, waa ciidamadii marba dhinac u gurmanayay, waa ciidamo milatariyeysan, waa ciidamo dagaalka ku soo aflaxo haddeer aan la odhanayn hala baro qaybta dagaalka.
Waa maalin xukuumadda Somaliland ay ciidankii ugu ballaadhnaa ama ugu badnaa ama ugu tayo badnaa ama ugu tiro badnaa aanu ku wareejin doonno ama aanu ku wareejinnay oo ay kasban doonto. Sidaa darteed waa maalin qaali ah.
Halkani waa munaasabad weyn oo aad iyo aad qaranka Somaliland qiimo weyn ugu leh. Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wafdiga barakaysan ahaa, labadii qodob ee muhiimka ah ee ay u joogeen gobollada bariga oo ay ahayd nabadaynta iyo qaramaynta, oo guul aad iyo aad taariikhiya aan runtii ay ku taariikhaysan yahay madaxweynuhu, ay taariikhdii xusi doonto madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigaa uu hogaaminayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay noqdaan kuwo guulaysta oo aynu dhowaan xafladdii qaramaynta soo xidhitaanka ciidamada Somaliland aynu u diyaargaroobi doonno.
Dhammaan ciidamada SSB meel kastoo ay joogaan maanta ina Sahal Cali Biindha kugu wareejiyey, mudane madaxweyne. Waxaan kalaan madaxweyne kugu wareejinaynaa deegaan bariya oo waxa weeye amnigiisa iyo noloshiisu dhammaan ay hoosayso ayaanu maca amniga xoolaha iyo ka geela iyo ka dhulkaba kugu wareejinay adiga iyo wafdigaaga. Taana ogow, madaxweyne.
Intan aanu wareejinayna maaha, shacabka kaloo dhanna diyaar buu yahay. Waxaan kaloo madaxweynaha iyo wafdigiisa ugu bishaaraynaynaa hawshu maanta laga bilaabo safro badanna geli maysaan kuna jactadi maysaan. Si laga soo shaqeeyey oo dhib yar ayaa ciidamada inta hadhayna ay u wareegayaan, waana diyaarsan yihiin. Tacab baa la geliyey in habar beelaha Habar Jeclo isku raacaan inay ciidanka qarameeyaan. Shirar badan baa loo soo qabtay, meelo badan baa la isu soo taagay. Intuba waxay ahayd si qaranka loogu qanciyo. Qarankani wuxuu ku soo koray, ku soo barbaaray wadatashi iyo isu tanaasul. Waxaanu aad iyo aad raalli ugu nahay ciidankaa quruxda badan maanta inay nasiib u heleen inay xukuumaddooda mas-uuliyaddooda qaado.
Halkan saddex ciidan ayaa maanta lagu wareejinayaa: ciidanka Cumar Jibriil, ciidanka Baha Faarax iyo ciidanka Cali Faarax. Waxaan leenahay sida ay hogaamiyeyaashii SSB hadday tahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo ganacsade Biindhe oo tacab badan geliyey ciidamada SSB, waxa weeyaan la'aantiina aanay maanta waxa weeyaan halkan soo gaadheen.
Faa'iidooyin badan baa idinku jira. Mar waxa weeye xaqiinni baa helaysaan, xukuumaddu waa idiin abaalgudday, waa laydin qaramaynayaa, xuquuqna waa yeelanaysaan. Marna waxa weeye qoladayada boho ee xaggaa joogtay nabadgelyadii deegaanka inoo dhismaya oo raggii isdilayaba iyagana laga qarameeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkaasna inaanay xabadaba ka jirin oo qarankii culayskii naga qaaday oo la wareegay raggii shalayto iyaguna xabadda isku sitay. Taasina waa noo faa'iido.
Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada halkan jooga, gaar ahaan Xildhibaan Bile Cabdi Ducaale iyo ciidanka halkan lagu wareejinayo, runtii waxay farxad noo ah maanta inaannu ka soo qayb gallo xafladatan qaramaynta ciidanka madaniga ee SSB.
Kursigaanu taagweyn annagoo yaaba bay Ceelaf weyna geeyeenoo waa noogu dhawaaqay. War halkanay ka dhowdeenna dabagala yidhahdeen, waxbaan waa ku dhawaaqno, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Haddana Suldaan Siciid Yuusuf Ducaalaa noogu bilaabay oo wuxuu yidhi: "War ma taqaanina?" Haddana dowladdaa lagu celiyaa. Waa iska daba soconnado sida jookarkay marba dhinaca noo wadaane. Dalka iyo deegaanka annaga waa la iska kaaya maaweeliyaa, laakiin nimankani waa fiilo dheeryihiin, mudane madaxweyne.
Mudane madaxweyne, Sanaag iyo Saraar maanta waxaa ku hadhay in yar oo aan jeclahay in berito aad la guddoomi doonto. Mudane madaxweyne ku-xigeen, saaxiibka isagana London baan ka wada nimide, ambaashatoor Maxamed Aw Cali Cabdi wuxuu ku sugan yahay taariikh mug iyo miisaanla maanta oo ay madaxweyneyaal badan oo jiray aanay fursad u helin. Tuulo iyo geed buu u istaagay siduu qaranka ugu soo dabaalo siduu ahaan jiray.
Waxaan kaloo bulshada u sheegayaa reer Saraareed waxa iyo reer Bariba, waxaan u sheegayaa maadaama aynu ciidamadeennii qaramaynay, horumarkiina waynoo bilaabanaya. Horumarku uu inaga xidhnaa. Waxaa lalahaa gobollada barigu nabad ma aha. Maanta waxaynu leenahay gobollada barigu waa nabad, horumarkiina ha la bilaabo. Si fiicanna waa u bilaabaya. Hay-adaha caalamiga ee aan iman jirin gobolkana hadda way ku soo dhiiranayaan, maadaama aynu leenahay ciidan qaran wayna difaacaya oo aynu habaynay oo tababarray oo horumarkii iyo howlihii ka qaybgelaya.
Saaka in ciidamadii ugu faraha badnaa iyo hubkii ugu faraha badnaa in halkan degmada Caynabo lagugu wareejinayo, runtii sharaf weyn iyo ammaan bay u tahay dadweynaha maaragtaa ku nool ee dega gobolkan Saraar oo ay weheliyaan boqorka Geeska Afrika ciidamadiisa iyo beesha Bahood iyo beesha Cali Faarax. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Waxaynu maanta joognaa Saraar baynu joognaa. Waxa weeyaan waa gobolka Sool Galbeed baynu joognaa. Waad arkaysa inoo shalayto Sool Bari nin baa yimi. Ma Sool inay laba qaybsanto ninka ka fakerayaana waa nin caqli xumo badan ee hayso. Inuu dadkaasi ehelkaa sii kala fogeynayana uu ka talinayo, isagoo weliba magac sheeganayana, taasina waxay sheegaysaa caqliyadda iyo maamulka iyo dadka halkaa inaga xiga Soomaalida sheeganaya siday u fakerayaan ayay taasina ina tusaysaa.
Waxaan kaloon ugu bushaaraynayaa halkan maanta, maadaama ka mid noqoteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intaa bisha ka hadhay uunbay xuquuqdiinnii idinka maqan tahay. Ciidankaad la xuquuq tihiin, bishu markay kow noqoto mushaharkaad la qaadanaysaan. Waxaan kaloon farriin u dirayaa cid kasta oo lahayd ciidankii baa furiimihii laga saaray, difaacii baa la baneeyey. Waxaan u sheegayaa inaan difaacii la bannayn, ciidankii madanigana inuu joogo Saraar, oo haddii loo baahdo isagoo ciidan qarana 10 minid gudaheed uu ku gelayo meeshii uu joogay, ciidankii qarankuna uu bedelay dhammaan furimihii ciidanku uu ku sugnaa, difaacii qaranku iyo bulshaduna uu sidaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.